Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay mustawladadii ama ummahaatu awlaadkii.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay mustawladadii ama ummahaatu awlaadkii. Markaa wuxuu yidhi sheekhu, fa wadacad, markuu deetana la mucaamalooday ama siyaabaha kale ay isticmaashay, waxay dhishay xayan ow mayitan, mid nool ama mid dhintay, ow maa yajibu fiihi qura, ama waxay qura markaa ka waajibaysay, le'annu jiniinka iyo urjiifka haddii waxyeello loo geysto waxa ka waajibaysay baynu hore u soo marnay qura, oo nebigu waqada biljiniini qura ayuu ka xukmiyay urjiifkii ruuxii dumar ahayd ee dhagaxa lagu dhuftay. Quraduna waxaynu nidhi waa addoon, ama dee qiimaheedu 5 halaad iyo haddii addoonta la waayona waa 5 halaad. Markaa qura maxay ka waajibtaa? Wa huwa, waxay quradu ka waajibtaana maa ay laxmun waa hilib. Ma hadda ilma hadduu ilmo dhammaystiran yahay iyada hadalba kama taagna, oo xayan ow mayitan waxa weeye dee waa markuu yahay mid dhammaystiran, mid nool oo dhammaystiran bay dhashay, ow mayitan ama mid dhammaystiran oo dee bakhtiya baa ka soo dhacay, ow ama mid xaya mid mayda may dhaline, maa shay ayay markaa umushay haweenaydii, tabayana fiihi maa yajibu fiihi qura, waxay qura markaa ka waajibi. Wa huwa qura waxay ka waajibinaa maa ay laxmun waa hilib, tabayana fiihi uu ku caddaaday shay-un wax min khalqi aadamiyin, aadami abuurkii yahay. Wa fii bacdi nusakhi min khalqi alaadamiyiina, aadamiyiinta abuurkooda oo likulli axadin qof kasta u muuqanayo, qofnaba ka qarsoonayn. Hilib markaa abuur aadami ka muuqanayo, qof walba uu muuqanayo ayay dhashay. Aw ama liahlilkhibrati, cidda khibradii aqoonta u leh jiniinka iyo urjiifkaasunbuu u muuqanaya, cidda khibradooda mina nisaa'i, dee dumarkii weliba umulusooyinka ahaa ah, afar yacnii ka mida u muuqanaya, ama dee laba nin baa la mida, ama nin iyo laba dumar, ilaa markhaatiyaanayana waa ugu sugnaanaysee. Wa yahbutu waxaa ku sugnaanaya biwadcihaa maa dukira, yacnii dhalidda iyo dejinta ay dishay waxaa la soo sheegay kownuhaa mustawlada inay noqoto lisayidihaa inay u noqoto ee waxiina idin. Markaa xaruma hal marka hore yacni jawaabtu waxay ahayd idaa asaaba sayidu xaruma, halkaasay markaa jawaabtu ahayd, laakiin sheekhu dee waa kan hadalka badan soo dhex geliyey. Markaasaa wuxuu yidhi waxiina idin, markaa markay noqoto addoontii mustawlada lisayidiha ay u noqoto, waxa ka ratibaya arrimahan oo xaruma calayhi baycuhaa, inuu iibiyaabaa ka xaaraan ah, maca butlaani aydan buritaankiisa lala qabo, oo yacnii hadduu mal isku dayana waa burayaa. Oo mararka qaarkood baa la waxaasi waa xaaraan laakiin waa ansaxayaa, oo arrin ka baxsan oo kale markuu yahay baa la waxaasi waa ansaxayaa, waa xaaraan laakiin waa ansaxayaa, laakiin kani waa xaaraan maca albutlaan. Masala shaaficiyada waxay qabaan qofku ilaahay waa aayadda qur-aanka uu ku leeyahay ya ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayc. Marka aadaanka labaad salaada jumcaha loo dhawaaqo, fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc, ilaahay xuskiisa u ordaa, iibkana ka taga. Xilligaa waxaa xaaraana markaa iibkii iyo iibsigii iyo wixii la midka ahaay oo dhan.
Markaa shaaficiyadu iyagu waxay leeyihiin waa xaaraan, laakiin wuu ansaxayaa oo wixii la kala iibsay waa ansaxaysaa, li'anno nahyigani arrin ka baxsan ayuu u noqonayaa oo dee ka mashquulkan jumcaha. Culimada qaarkoodna dee saynu usuulkaba ku aragnay, culimada qaarkoodna inuu markaa burayo ayay qabaan. Markaa marna xaaraantii baa maca sixa ah, marna xaaraantii baa maca albutlaan. Marka xaruma caleyhi baycuha maca butlaaniha ayad isagoo buraya, ilaa min nafsiha aw linafsiha, dee nafteeda inuu ka iibiyo mooyaane, inuu yacni nafteeda ayada ka iibiyo mooyaane, oo falaa yaxrumu walaa yabtulu, mana burayo, mana xaaraan noqonayo, mana burayo, waa xalaal waana ansaxaya. Oo yacni naftaadii baan kaa iibiyey hadduu yidhaahdo, dee waxay noqonaysaa markaa xornimo ayay markaa noqonaysaa, markuu xor markaa kaamila yahay. Wa xaruma calayhi waxaa kaloo ka xaaraan noqonaya aydan, yacni siay taasoo kale iibku uga xaaraan noqday, rahnuhaa wahibatuhaa, inuu rahan dhigo iyo inuu hibeeyo, labaduba waa ka xaaraan. Le'annu rahantii waxaa loo dhigayba inuu qofkani iibsado haddii qofkani deyntiis ka bixi waayaan, ayadana lama iibin karo. Walwasiyatu bihaa iyo dardaaran markaa ciduu u dardaarmo ayana ma ansaxayso. Waxaana dee diidaya nusuustii marka aynu soo tilmaamayno, ummahaatu lawlaadi laa yubacna walaa yuhabna, ummahaatu lawlaad lamana iibiyo lamana hibeeyo, nusuustaasaa diidaysaa. Wajaaza lahu waxa u bannaan altasarufu fiihaa inuu ugu tasarufo bilistikhdaami, adeegsi, walwati iyo markaa wadiya mucaamalo inuu markaa ugu tasarufo ayaa bannaan. Wa bilijaarati kirayn, walicaarati ammaanaysin. Walahu aydan waxa u sugnaaday arshu jinaayatin calayha, jinaaya logta arshigeeda, wa calaa awlaadiha taabiciina lahaa iyo awlaaddeedii raacsanaydba. Wa qiimatuha idaa qutilad, wa qiimatuhum idaa qutiluu marka la dilo. Wa taswiijuha bikayri idniha ayaa markaa u bannaan, ilaa in kaana sayidu kaafiran inuu yahay wahiya muslima falaa yusawijuha, markaa ma guurinayo. Wuxuu leeyahay sheekhu wajaaza lahu, sayidkii waxa u bannaan iyadoo mustawlado noqotay oo arrimahaasi ay ka xaaraan yihiin. Macnaha waxa ka wanaagsan baa in la yidhaha lam yasixa tasarufu fiiha bima yusiilu lmilka, wax milkigeeda yacni milkigiisa ka saaraya inuu ugu tasarufo maan bannaanayn, laakiin wixii kalen milkigiisa ka saarayna adeegsi ahaa way bannaantay. Wajaaza lahu tasarufu fiiha bilistikhdaami, adeegsi inuu adeegsaday u shaqayso, walwadu iyo inuu la mucaamaloodo, wa bilijaarati inuu kireeyo, walicaarati inuu cid kale ammaanaysay si ay ugu soo shaqayso. Walahu aydan waxa u sugnaaday arshu jinaayatin calayha, waxyeellada loo geystay arshigeeda iyo wixii markaa dee laga qadaro, haddii gacan la jaro dee qiimaheeda kala barhkeed baa ka waajibaya, isagaa yeelanaya. Wa calaa awlaadiha taabiciina laha, waxa kaloo uu yeelanayaa dee wixii loo geystay carruurteedii ayada raacsanaa ee intii sayidkani ka ilma dhashaday ama zawj ama zinaba markaa ay ku keentayna isagaa yeelanaya, iyadaanay la mansilo noqonayan, wixii loo geystay arshigoodana isagaa qaadanaya. Wa qiimatuhaa buu yeelanaya idaa qutila, haddii la dilana qiimaheedii buu yeelanayaa. Wa qiimatuhum carruurteeda iyada raacsan qiimahoodana wuu yeelan idaa qutiluu marka la dilo. Wa taswiijuhaa waxaa kaloo u sugnaaday inuu guuriyo bikayri idniha, idan la'aan inuu ku guuriyo inuu kale u guuriyana waa leeyihi, ilaa in kaana sayidu kaafiran, sayidku inuu yahay gaal mooyaano, wahiya muslima iyana ay tahay, falaa yusawijuhaa ma guurinay markaa, laa wilaayata lilkaafiri cala almuslima, saynu horeba u soo marnay. Wa idaa maata sayidu, sayidkii markuu dhinto, walow biqatliha low dilid ay markaa iyadu dishayba ha ahaadee, cataqad min ra'si maalihi ayay ka xoroobaysaa. Wakadaa saasoo kalea cataqa awlaaduhana u xoroobayaan qabla dafci duyuuni, intaan deymo kala bixin, allatii cala Sayid walwasaaya iyo dardaarankii allatii awsaa bihaa. Wa waladuhaa ilmustawlada min hayrihi min hayri Sayid ka ahaaday, bian waladad bacda istilaadihaa, intuu ka ilmo dhashay bay walada min zawjin aw zinan ka dhashay, bimansilatihaa ayada ayuu la mansilo yahay. Wa xiinaidin falwaladu aladii waladatu lisayidi buu u sugnaaday yactiqu bimowtihi, dhimashadiisana waa ku xoroobayaa. Waxaa sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala waidaa maata sayidu, sayidkii markuu dhinto, walow biqatlihaa low wuxuu ku dhintay dilid markaa iyadu ay dishayba ha ahaatee, oo halkan waa laga soo reebayaa markaa qaacidadii ahayd Man istacjala shay-an qabla awaani cuuqiba bixirmaanihi, waa qaacida aqlabiya bay yidhahdeen. Qofka dedejista shay intaan wakhtigiisu gaadhin waxaa lagu ciqaabaa wix in laga xirmaaniyo. Tani mustasnaad bay ka tahay bay leeyihiin, oo markaa way xoroobaysaa. Waidaa maata sayidu walow biqatliha lahu cataqad, waxay ku xoroobaysaa min ra'si maalihi, ra'sumaal bay ka xoroobaysaa, ra'sumaal bay ka xoroobaysaa iyo hulus bay ka xoroobaysaa. Waa soo kala baratay baan filayaa. Iminka mudabarkii oo kale waxaynu nidhi hulus buu ka xoroobaysaa, ayuu ka xoroobaya hadduu hulusu maal noqdo. Haddii lagu yidhaha ra'su maal buu ka xoroobaysaana, waxa weeye hadduu keligeed leeyahay way wada xoroobaysaa, loo eegi maayo ma huludkii ma tahay mise ma aha. Wakadaa cataqa awlaadoo, sidaasay carruurteedii raacsanayda ee istilaadka dabadiirasha ra'sumaal ay uga xoroobayaan qabla dafci duyuuni, deymanka intaan la bixinin, allatii cala sayidi lagu lahaa, walwasaaya iyo dardaaranka allatii awsaa bihaa uu dardaarmay ka hor bay iyadu xoroobaysaa. Laakiin haddii la yidhaha waxaase uludku ka xoroobayaa sidii mudabbarkoo kale, dee markay deyntiiyo dardaaranku baxaan dabadiyuunbuu xoroobay hadduu uludkii noqdo. Wa waladuhaa ilmustawlada min hayrihi hayri Sayid, markaa ilmihii markaa ay dhashay mustawladadu ee cid kale hayri Sayid ay u dhashay, bian waladadu bacda istilaadihaa bay waladan, intuu addoonka sayidkani ka ilmo dhashaday ayay ilmo dhashay min zawjin aw zinan, bimansilatihaa ayada unbuu la mansila iyo derajo yahay. Wa xiinaidin mar haddaynu saani waqti mar haddaynu iyaduu la derajo yahay, falwaladu ladii waladatuhu, ilmaha ay dhashay, lisayidi baa horta iska yeelanaya. Yactiqu waxaanu ku xoroobaya bimowtihi, dhimashadiisa uu dhinto ayuu ku xoroobayaa si hooyadii oo kale. Waman asaaba ay wadi'a amata hayri binikaaxin aw zinan ugu tago axbalahaa ureeya fawaladad minhu falwaladu minhaa mamluukun lisayidihaa baa leh. Amaa low gura shaksun bixuriyati amatin haddii lagu dago, fa awladahaa wuu ka ilmo dhashado, falwaladu xurun, waladku waa xor. Wa cala almaqruuri kan lagu dagayna qiimatuhu ayaa lagu leeyay lisayidihaa, sayidkeedii baana leh. Halkan masale guud buu inoo sheegayaa oo addoommaha la xidhiidho. Wuxuu uhi waman asaaba ay wati'a amata hayrihi ayuu binikaaxin guur ugu tegey aw zinan wa axbalaha waa wariyey fa waladad minhu waa dhashay, falwaladu minhaa ilmaha kaadi mamluuku lisayidiha. Addoon haddaad wax ka dhasha sayid kale hunbaa ilmahaa leh. Yacnii neef haddii iminka lagumaal siiyo wuxuu dhalo sow ma yeelanayo un markaa ninkii lahaa, waa saasoo kale. Falwaladu minhaa ilmaha kaadi mamluuk lisayidiha. Amaa low gura shaksun haddii lagu dago, waa haddii aan markaa dee taqriir iyo dagidi aanay jirine. Amaa low gura shaksun haddii bixuriyati ama, haddii la yidhaahdo gabadhan aan kuu guurinay oo markaa xor ah, xornimo ayuu dabeetana ku guursaday, fa awladaha ilma ayuu ka dhashay, intuu guursaday ilma ka dhashay, falwaladu xoru, ilmahaasi waa xor. Waayo mar hadduu kan dee la mucaamalanay guursaday xor u haysto, xor buu inuu noqonaya, isagaan u nasab sheeganaya. Wa cala almaqruuri kan markaa dee la dagay waxa isagana markaa lagu yeelanaya qiimatuhu, ilmaha qiimihiisi baa lagu yeelanayaa. Inta ilmaha la qiimay ayuu sayidkii yeelanayaa. Ilaa ilmo kastoo addoontiisu dhasho dee sow isagu muu yeelanaynin, dee sow markaa xor kamuu noqoninoo isaga kamuu raacin, qiimihiisii ayaa markaa lagu yeelanaya. Wa in asaabahaa amata hayrihi bishubha hadduu ugu tago mansuuba lilfaacil, shubhaasoo faacilka loo nisbaynaya, ka dannihaa amatahu aw zawjatahu alxura, fa waladu minhaa xorun weeye, wa calayhi qiimatuhu lisayid, waxaana lagu yeelanayaa qiimihiisaa sayidka yeelanaya. Walaa tasiru umma waladin fi lxaali ma noqonayso bilaa khilaafin, khilaaf la'aan. Wain malaka alwaati'u binikaaxi alama almutalaqa bacda dalik hadduu mulkiyo, lam tasir umma waladin lahu bilwadi fi nikaaxi saabiqi ugu noqon mayso. Wa saarad umma waladin bay lahu ugu noqon bilwadi bishubha, wadigii markaa shubha uu ku wadiyay, calaa axadi alqowlayni, laba qowl midkood, calaa axadi alqowlayn, labadii qowl ee masalada ku jiray midkood. Waalqowlu haani laa tasiru umma waladin ma noqonayso, wa huwa araajixu fi lmadhabi, waana ka markaa raajixa xagga madhabka marka la qabto. Wuxuu yidhi sheekhu wain asaabahaa haddii uu ku asibo ay amata hayrihi, addoon cid kale leedahay uu bishubhatin ismoodsiis, shubhadaasoo mansuuba lilfaacili loo nisbeeyey, shubhata alficil, shubhata alfaacil iyo baynu markaa soo maraynay. Markaas shubhadu saddex qaybood bay markaa shubhat alfaacilkii baa hadda laga wadaayo.
Ka dannihaa wuxuu mooday amatahu addoontiisii ow zawjata alxura buu mooday, saasuu ugu tegey. Fa waladuhu minhaa xorun, ilmaha uu ka dhalay waa xor oo dannigiisa ayaa markaa lagu xisaabtamayaa. Wa calayhi qiimatuhu lisayid, dee qiimaha ilmahanna markaa sayidkii ayaa yeelanaya oo isagaa laga rabaa, ilain ilmihii addoonka u noqon laha heli lahaa isagaa markaa xor ka dhigee. Walaa tasiiru umma waladin fi lxaali bilaa khilaafin, haddana ummu walado ugu noqon mayso, khilaaf kuma jira. Addoontanu shubhada kaga ilmo dhashaday ee nin kale leeyahay hadda ummu walado u noqon mayso fil xaali oo khilaaf kuma jira taa, laakiin gadaal hadduu ka yeesho waa ta khilaafku ku jiro. Haddaba wuxu uhi wain malakal waadiyu binikaax, addoon cid kale leedahay ayuu milkiyey. Addoon wain malakal waadiyu binikaaxi, masalan nin baa addoon guursaday, shuruuddii dee addoon lagu guursanayana waa laga helay. Kadaal buu dabeetana addoontii uu markaa nikaaxa hore ugu tegey ee uu markaa dee ilmaha kaga dhashaday ayuu dib u yeeshay. Wain malaka buu uhi alwaadiyu binikaaxi, kii markii hore guurka ugu tegey hadduu mulkiyo alama almutalaqa bacda dalik, addoontii uu markaa furay nikaaxa uu ugu tegey oo uu furay amaba aanu furina dee qayd maaha furitaankai uu dee qabo isagoo qaba ayuu milki u yeeshay. Lam tasir umma waladin, umma walado ugu noqon maysa bilwadi fi nikaaxi saabiq, nikaaxa saabiqa ah wixii ay ku dhashay isagoon lahayn ee laakiin qaba uun ilmaha marka hore ay ku dhashay yeelashadanu hadda yeeshay umuwalado ugu noqon mayso, oo la odhan maayo addoontanuu iminka leeyahay dee markii hore u qabay waa tii u ahayd ee ilmaha u dhashayoo hadda umuwaladay u noqonaysaa la odhan maayo. Wa saarad umma waladin lahu bilwadi, ummu waladay ugu noqonaysaa bilwadi bishubha calaa axadi alqowlayni. Hadduu isagoo markii hore qabin isagoon lahayn hadduu shubha ugu tegey, isagoo shubha ugu tegey oo ilma dhalay ay u dhashay hadduu gadaal markaa ka yeesho, wasaarad umma waladin bay ugu noqon bilwadi bishubha calaa axadi alqowleyn. Wadi shubhihii hore markaa ilmuhuna xorka ku noqday umuwaladay ugu noqonaysaa. Waalqowlu athaani, qowlka labaadna laa tasiiru umma waladin u noqon mayso, wahuwa araajixu fi lmadhab, madhabkana markaa ku raajaxa ee ku xoogga badan weeye. Wallaahu aclamu bisawaab, Ilaahay ayaa og sidaa sawaabkaa buuli. Wuxuu markaa shaarixii Ibnu Qaasim yihi waqad khatama almusanifu, sheekhan musanifka ah ee kitaabka qoray wuxuu ku khatimay raximahu llahu, Ilaahay ha u naxariistee. Yacni waa da'biga iyo caadada muslimiintu ay leeyihiin inuu markaa qof waliba qofkii ka horreeya muslimkaasiiba dadka musanifiinta ah ee dee kutubtoodii iyo culumtoodii aynu akhrisanayno inuu duceeyo. Markaa wuxu uhi raximah llahu, Allah ha u naxariistee, raximah llahu tacaala, Ilaahay ha u naxariistee, kitaabahu wuxuu ku khatimay bilcitqi, cidqi buu ku khatimay, axkaamta cidqiga ka hadlaysay. Raja'an isagoo rajaynaya, liajli rajaa, rajo darteed ayuu ku khatimay, licitqi illaahi lahu, Ilaahay inuu markaa ka xoreeyo min annaari, naarta inuu ka xoreeyo darteeda isaga iyo markaa dee ciddii akhrisataba ayuu ugu khatimay. Waqad khatama almusanifu raximahu allahu tacaala kitaabahu bilcitqi, axkaamta cidqiga xoraynta ka hadlaysa, rajaa'an lirajaa'i, rajo daraaddeed uu rajaynayo, licitqi illaahi lahu, Ilaahay inuu ka xoreeyo min annaari, waliyakuuna, iyo inuu u noqdo, wuxuu kitaabkiisa cidqigu ugu khatibay waliyakuuna sababan fii dukhuuli aljanna, iyo inuu sabab ugu noqdo jannada gelitaankeeda, waliyakuuna sababan fii dukhuuli aljanna. Daari alabraari ahayd dadka baariyiinta daartoodii halkii ay ku nagaanayeen ahayd, daari alabraari dadka baariyiinta halkay ku nagaanayeen ahayd. Wa haadaa kaasi buu yidhi waa hadalkan ugu dambeeya ee markaa dee sheekha hadalkiisii ugu dambeeyey, ama wallahu aclamu bisawaab, amba dee laa tasiiru wa tasiiru wasaarad umma waladin bilwadi bishubhati calaa axad alqowleyn, ilaa hadalkaasaa ugu dambeeyey, wahaada hadalkaa ugu dambeeyey. Ama waxaa looga jeedaa dee waxaanase hadalkanuu cidqiga ka hadlayey aakhiru sharxi alkitaab, kitaabkii sharaxiisa intii ugu dambaysay weeye. Ama yacnii isagaa markaa wuxuu ka hadlaya hadalkiisan ugu dambeeyey markaa Ee uu markaa waa Ibnuqaasime ee hadalkiisan ugu dembeeyey markaa isaga ee waxaan u celiyey markii hore Abushac baan u celiyey, waa hadalkan Ibnuqaasim hadalladiisan ugu dembeeyey ee uu kitaabka markaa ku sharaxayey ee masalan noqonaya walqowl thani laa tusilu mawla cala shay fi lmadhab, kaasoo kale weeye. Wuxuu leeyahay aakhiru sharxi lkitaabi, kitaabkii sharaxiisa halkii ugu dambaysay weeye. Gaayat alikhtisaari, gaayat likhtisaari kitaabkii la odhan jiray ee yacni gaabinta halkii ugu dambaysay ku sugnaa, bigaayat alikhtisaar bilaa itnaabin, xaaluu dheerayn la'aan ku sugan yahay, oo sharaxani sharax markaa dheeraaday ma aha, sharax dheer maa, sharax markaa gaaban buu ahaa. Faalxamdu mahad lirabbinaa, rabbigeen ayay mahadi u sugnaatay, almuncimi ee addoommadiisa markaa u nimcaynaya nicmooyinka balabadan sinay, alwahaabi ee hibaynta badnaa ee waxa badan u hibaynayay. Faalxamdu lirabbina almuncim nimcaynaya alwahaabi. Waqad allaftuhu, waan qoray buu yidhi, waan alifoo waan isu geeyey sharaxan caajilan degdeg fii muddatin yasiira, muddo yar oo kooban ayaan ku alifay buu yidhi. Waqad allaftu caajilan degdeg fii muddatin yasiira. Waalmarjuwu waxaa laga rajaynayaa waxa weeya minman iطalaca fiihi, ka kitaabkan ku daalacdee ku arka calaa hafwatin sagiiratin, simbirrixasho yar, aw kabiiratin ama weyn, oo dee sii sawaabkaydaan ka simbirrixday, an yuslixahaa inuu hagaajiyo, in lam yumkin iljawaabu canhaa, haddaanay suurtagalayn inuu uga jawaabo calaa wajhin Xasan, wej wanaagsan haddaanu uga jawaabi karayn inuu ku xambaara haddaanay jirin, waa inuu marka hagaajiyaa. Walmarjuu waxaa laga rajaynaya waxa weeye miman iطalaca fiihi, sharaxanka ku daalacda, calaa hafwatin, zalla iyo meelka dhac, sagiiratin aw kabiiratin ama weyn, an yuslixa inuu hagaajiyo, in lam yumkin iljawaabu canhu, haddaanu ka jawaabi karaynin calaa wajhin Xasan, wej wanaagsan haddaanu ku xambaari karaynin, inuu markaa dee hagaajiye ayaa looga baahanya. Meelaha qaarkood buu hagaajiyaa Baajuuriyuuna odhanayay, yacni masax ma aha. Meelaha qaarkoodna wuxuu odhanayay sidaasaa laga yaabaa inay ku hagaagsan tahay. Liyakuuna si uu kaa daalacday markaa uga mid noqdo miman yadfacu sayi'a, mid xumaanta ku dafciyo ku reebay, bilatii hiya axsan, tii wanaagga badnayd. Aniga haddii waxaan iga yimid dee sayi'aba lagu ictibaariyey iyo meelka dhac, qofka markaa hagaajiya ama yacni weji wanaagsan ku xambaaraa wuxuu ka mid noqonaya kuwa xumaantii wanaag markaa ku difaacay. Liyakuuna si uu noqdo miman yadfacu sayi'ata, sayi'a iyo xumaantii marka aniga iga dhacday ee mid ku difaaco kaga hortagay, bilatii hiya axsan, tii wanaagga badnaydoo dhaafid iyo qabasho la'aan iyo asturida. Wa an yaquula, waxaa laga rajaynayaa inuu yidhaahdo man iطalaca fiihi cala alfawaa'idi, fawaa'id ka daalacday, fawaa'idda sharaxani leeyahay ka daalacday, inuu yidhaah baa laga rajaynaya man jaa'a bilkhayraati, ka khayraad la yimaada, khayraadka oo laga wada markaa dee fawaa'idan iyo waxan, yuhab calayhi waa laga abaalin, yuhab calayha waa laga abaalin. Oo markaa jaa'a bilkhayraati mantu waa shardiya, jaa'a bilkhayraati waa ficlu shardigii, jawaabu shardigiina waa maxduufoo yuhab calayha waa laga abaalin weeye. Wa an yaquula, waxaa kaloo laga rajaynaya inuu yidhaahdo man idalaca fiihi cala alfawaa'idi, ka fawaa'id ka daalacday inuu yidhahdo man jaa'a bilkhayraati, khayraadka la yimaada, yuhab calayha waa laga abaalin. Ina alxasanaatna markaa waa hadal kacaya. Ina alxasanaati wanaagyaalku yudhibna sayi'aat, waxay tegsiiyaan waxyaalaha dembiyaasha, oo dee haddii dembiba iga dhacay xasanaadkan iyo wanaaggan kale sameeyey baa tegsiinaya. Waxaa kaloo dhici karta in la yidhaahdo wa an yaquula, waxaa laga rajay inu yidhahdo man dalaca fiihi cala alfawaa'idi, fawaa'id ka daalacday oo manta mawsuulo laga dhigto, ka beddelo man jaa'a bilkhayraati inuu yidhaahdo ka khayraad la yimaaday, oo khayraadkaasina waa maxay? Dee waa acmaasha wanaagsan oo ay ka mid tahay zallaadka iyo simbirixoshooyinka in la asturo. Ka khayraad la yimaadee simbirixooyinka zallooyinka asturaya waxaa laga rajaynayaa inuu yidhaahdo ina alxasanaati wanaagyaalku yudhibna sayi'aat, waxay tegsiinayaan xumaanyaalaha. Jacalana allaahu, ilaahay ha naga yeelo, bixusni niyati, niyadaa wanaagsan, fii ta'liifihi, ee kitaabka aan ku alifnay niyadaa wanaagsan ee aan ku alifnay sababteeda allaha naga yeela buu leeyay, maca annabiyiina, nebiyiinta la jirkooda, waasidiiqiina, kuwii runbadayaasha ahaa, washuhadaa'i, kuwii ilaahay diintiisa u shahiiday, wasaalixiina, kuwii wanaagsanaa. Wa xasuna ulaa'ika, kuwaasi waa wanaagsanaadeen, rafiiqan, rafiiq ahaan, fii daari aljinaani, fii daarin hiya aljinaan, daar jannooyinka ilaahaya inuu naga yeelo oo macooda nagagala dhigo ayaan markaas Ilaahay aanu weydiisanaynaa. Wa nas'alu allaha alkariima almannaan, waxaan weydiisanaynaa Allaha kariimka ah ee deeqsigaa, mannaanka ah ee markaa dee addoommadiisa markaa minnadiisa iyo galladiisa iyo wuxuu siiyey markaa u sheegta ee ugu minaysaa. Almowta waxaan weydiisanaya inuu nagu dilo cala alislaami waaliimaan, islaamnimo iyo iimaan inuu nagu dilo ayaan markaa weydiisanaynaa. Bijaahi nebiyihi, nebigiisa jaahiisa iyo martabadiisa ayaan ku weydiisanaynaa. Markaa wuxuu yidhi waxaan weydiisanaynaa inuu nagu dilo cala alislaami waaliimaan, islaamnimo iyo iimaan. Islaam waaliimaan haddii midkood midka kale uu ka maqan yahayoo Islaam keliya la yidhahdo ama iimaan keliya la yidhaahdo, waa diinta islaamka oo dhan bay noqonaysaayoo islaamnimadana iimaanka waa soo gelaya, iimaan keliya islaamnimadii waa soo gelaysaa. Laakiin labada lafdi haddii ay meel siyaaq keliya ku wada jiraan, waa sidan iminka oo kale, waxaa la yidhaha iimaanka waxaa looga jeedaa alacmaalu albaatina, acmaasha hoosaa looga jeedaa, acmaasha quluubta, sida Ilaahay rumayntiisa iyo jacaylkiisa iyo cabsidiisa iyo rajayntiisa iyo ikhlaaska iyo acmaasha baatinada baa iimaanka looga jeedaa. Islaamnimadana waxaa looga jeedaa alacmaal adaahira, acmaasha daahirkaa baa looga jeedaa. Acmaasha daahirkaana marna dee iimaanba la socdo, waa qofkii dee muuminka dhabta ahaa. Mararka qaarkoodna dee acmaasha lama socdo markaa iimaankiioo munaafiq buu noqonayaa. Marka islaamkuna waa acmaasha daahirka ee shahaadada iyo labada shahaado iyo salaadda iyo soomka iyo sakada iyo xajka. Iimaankuna waa waxaan qalbiga ku suganaya, Ilaahay rumayntiisa, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rususha iyo yowmal aakhirka. Bijaahi nebiyihi, nebigiisa jaahiisa iyo martabadiisa ayaan ku weydiisanaynaa. Wuxuu markaa jaaha nebiga ayuu ku tawasulayaa sheekhu, waxaanay deliishadaan markaa asar odhan yatawasaluu bijaahi fa inna jaahi cinda Allahi cadiim, jaahayga ku tawasula, jaahaygu waa weyn yahay. Laakiin xadiidkaasi xadiid asal leh maha, culimmada qaarkoodna mawduuc ayay gaadhsiiyeen. Tawasulka mashruucaahina waxa weeye afar shay ayaa lagu tilmaamaayo: Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa in lagu baryo, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, Ilaahay asmaa wanaagsan buu leeyahay ku barya, yaa Allahu yaa Araxmaan in la yidhaahdo. In Ilaahay loogu tawasulo bilacmaali saalixa, acmaal wanaagsan oo aad samaysay, sida qoladii markaa dee godku ku dumay ee mid birulwaalidayn, midna markaa cifadii ugu tawasulay, midna ixsaan dadkii u shaqaynayay ugu tawasulay. Iyo atawasul ilaahi biducaa'i saalix alxay, qof nool oo wanaagsan ducadiina tira Ilaahay ii soo bari. Nebigu sala allah alay sl Cumar buu kulahay cumraysanayey: laa tansana ya ukhayi min ducaa'ik, ducadaada hanaga ilaawin. Iyo in Ilaahay loogu tawasulo xaaladaada inaad sheegto. Faqaala Rabbii innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Yacni atawasul ila Allahi bixaali daaci, inuu xaaladiisa iyo dhibta haysta inuu Ilahay ugu tawasulo. Tawasulka mashruuca ay markaa waa kaa bijaahi nebiyihi. Laakiin sheekhu dee waa culimada qabto, safiiniba waataynu ku soo maraynay. Jaaha nebiga jaahiisa ayaan markaa ku weydiisanaynaa, sayidi almursaliina, mursaliintii la diray markaa mudankooda iyo madaxdooda ahaa, ana sayidu wali aadam walaa fakhr, wa khaatama nebiyiina, nebiyada kii gebagabeeyey ahaa, wa xabiibi rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda kuwii jeclaa ama isagu jecla ahaa, Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimutalib ibnu Haashim, asayid alkaamil, sayidkii markaa dhammayska tirna ahaa, alfaatixi ee markaa khayr albaabadii khayrka iyo iimaanka iyo cilmiga markaa furay, alkhaatimi ee markaa ambiyadii gebagabeeyey. Walxamdu lilaah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, alhaadii, allihii markaa hanuuninayey, ilaa sawaa'i sabiili, ila sabiili sawiy, jidkii toosaa ku hanuuninayey. Wa xasbuna allaahu, kaafiyaygu alla weeye. Wa nicma alwakiilu, mid la tala saartana Ilaahay isaga ayaa u nimco leh. Wasalaatu, salaad markaa oo ammaan Ilaahay markaa addoonkiisa filmala'i laclaa uu ku ammaanaa, wasalaamu iyo nabadgelyo calaa sayidinaa, sayidkeenni aato, Muxammadin, Muxamed, ashraf alanaami, khalqiga ugu sharafta badnaa, ugu fadliga badnaa, wa calaa aalihi, ahalkiisii iyo ehelkiisii ha ahaato, wa saxbi iyo asxaabtiisiiba, wasallama, ha nabadgeliyo, tasliiman kaiiran, salaam fara badan iyo nabadgelin fara badan, daa'iman oo joogta, abadan weligeed, ilaa yowmi addiini, ilaa maalinta abaalmarinta ee qiyaamaha. Wa radia allaahu, Ilaahay ka raali noqdo, can asxaabi rasuulillaahi, asxaabtii rasuulka ilaah, ajmaciina, dhammaantoodba. Walxamdu, mahad lilaahi ayay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Halkaas ayuu sheekhina Ibnu Qaasimna markaa isaguna uu ku gebagabeeyey ee sharaxii markaa kitaabkiisa, kitaabkii markaa Ibnu Qaasim Na sidaas ayuu inoogu dhammaaday ee ka mid ahaa markaas silsiladeennu fiqigaynu wadnay kitaabkii saddexaad inoo ahaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inagu anfaco. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa culimmada kutubta inoo qortay runtii aynu ka faa'iidaysanayno, Ilaahay uu naxariisto, Ilaahay u dembi dhaafo, miisaanka xasanaadka ugu daro, innagana Ilaahay una fahansiiyo. Wixii markaas aan gartay fa min Allah, wixii aan markaa ku gafayna dee waa fi nafsi wa min ashaytaani. Sidaa sheekha markaa dee cid wax akhriyaysa, cid wax aliftay, kamaal Ilaahay kitaabkiisa iyo isagunbuu sugnaaday. Qof walba waxbaa ka dhiman yihiin. Wixii markaa aynu ku gafnayna insha Allahu tacala waa la sixi doonaa. Kitaabka waxaynu bilownay 28-kii bishii shanaad 1437-dii, oo u dhigmaysay 8-dii bisha saddexaad 2016-kii ayaynu dhammay ayuu bilaabmay. Waxaanaynu gebagabaynay 28-kii bishii afraad 1437, oo u dhigantay 26-kii bishii koowaad 2017 ayaynu markaa waa sanad adigu wax dhiman dee kollay laba habeenna, saddex habeenna kitaabku uu ahaa. Kollay xajkii iyo fasaxiina, xajkii iyo ramadaantiina waa ku jireen. Ilaa imikana kollay adigu dee sidii aynu safiiniya ku bilownay waa dee layska dhimay, waa caadi iyada taasi, laakiin isninkii la arki jiray laysma dhiminoo kollay ragga dee qaar badan oo la soo taagan oo imtixaankii gala oo u diyaara inamiyo hablaba baa jira. Degdegana ha layska ilaaliyo insha Allahu tacala. Kollaybana yacnii halkaa iyadoo qofku iska taagan yahay, waxaa laga yaaba dad badanoo markaynu bilaabayna meelahaanu maqaaxiyaha iska fadhiyey inay caawaynu dhammaynayna markaa halkanu maqaaxida ka soo kaceenoo ay iska fadhiyaan oy markaa badan yihiin. Yacnii wixii la akhrinayana iyo cumriga iyo wakhtigana ha laga faa'iidaysta baan runtii aan odhan lahaa. Halkaasaana inu insha Allahu tacaala masiiradeennu inooga sii soconaysaa.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.